Kooxda Arsenal ayaa xasuuqda dhigeeda Crystal Palace si ay ugu fududaato inay dib ugu soo laabtaan wadada guusha. Marka hore, asxaabteyda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay page-keena like dhahaan, subscribe-na noo saaraan, gambaleelkana ay furtaan, wixii faalla'ana comment-iga noogu reebaan. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Arsenal ayaa xasuuqda dhigeeda Crystal Palace si ay ugu fududaato inay dib ugu soo laabtaan wadada guusha. Arsenal ayaa nolol cusub ku soo laabatay tartanka horyaalka Premier League kadib markii ay 5-0 ku garaaceen Crystal Palace, taasoo ka dhigan in Gunners ay ku soo laabatay wadadii guusha. Daafaca dhexe ee Arsenal Gabriel ayaa u dhaliyey goolkii furitaanka, isagoo oo gool madaxa ka dhaliyey Crystal Palace. Goolkii labaad ee Arsenal ayaa waxaa iska dhaliyey goolhayaha goolka u ilaaliya Crystal Palace ee Dean Henderson. Leandro Trossard ayaa 3-0 ka dhigay ciyaarta ka hor inta uusan Gabriel Martinelli oo bedel ku soo galay laba gool uun dhalin waqtigii dhimashada. Guusha ayaa ka dhigan in wiilasha Mikel Arteta la siman yihiin dhigooda Manchester City iyo Aston Villa, iyaga oo laba dhibcood ka hooseeya Liverpool oo hogaanka haysa. Arsenal ayaa badisay keliya hal jeer toddobadii kulan ay ciyaartay ka hor labadii toddobaad ee fasaxa ahaa. Crystal Palace ayaa badisay keliya hal jeer 12 kulan oo ay ciyaartay, taasoo ka dhigtay in ay weli halis ugu jirto oo ay ka sarreyso wax yar uun aagga ulaabashada heerka labaad, taasoo cadaadis ku ah macalinka 76 jirka ah Roy Hodgson.